Karaysaa? Sidoo kale qumanay qunfaciyo xanuuniyo qandhaaweeye jacayle, miyaan qarin karayaa? Haddii aad qandhooto ama aad qabow dartii jirku uu qarqaryoodo, miyaad qarin karaysaa? Sidoo kale qumanay qunfaaciyo xanuuniyo qandhaaweeye jacayle, miyaan qarin karayaa? Khilaafkii dhexdeenna iska ilow, qiimee cashaqo xalqaado. Khilaafkii dhexdeenna iska ilow, qiimee cashaqo xalqaado. Qalad qalad lagu masaxo qaladkii aan ka galay, qaalisaamaxa naftaydo. Ha ii qaban wixii hore, xaal qaado Zahray, xaal qaado. Qalad qalad lagu masaxo qaladkii aan ka galay, qaalisaamaxa naftaydo. Ha ii qaban wixii hore, xaal qaado Zahray, xaal qaado.
Hees cusub magaceeduna yahay Zahra, waa codkii iyo laxankii alfanaan Cabdi Baadil Ibraahim, erayadii abwaanadda Faadumo Shino, muusigadii iyo duubistii Maxamed Weerow. Heestan Nuuraddiin Macallin ayaa waxa uu ugu talagalay Sahra Dhoobey.
Haddii aad qalanjo qurux Eebbaa ugu deeqay, indhuhu ay qanciyaan, miyaad qarin karaysaa? Sidoo kale qumanay qisadii cilmiya hodan, Qaysiya Laylo jacaylkii, miyaan qarin karayaa? Haddii aad qalanjo qurux Eebbaa ugu deeqay, indhuhu ay qanciyaan, miyaad qarin karaysaa? Sidoo kale qumanay qisadii cilmiya hodan, Qaysiyo Laylo jacaylkii, miyaan qarin karayaa? Qalaanqalkii dhexdeenna iska ilow, niyaddu kaa quusan weyde xaal qaado. Qalaanqalkii dhexdeenna iska ilow, niyaddu kaa quusan weyde xaal qaado. Qalad qalad lagu masaxo qaladkii aan ka galay, qaalisaamaxa naftaydo. Ha ii qaban wixii hore, xaal qaado Zahray, xaal qaado.
Xaal qaado, Zahray, xaal